Kulan aada u ballaadhan oo lagaga arrinsanayay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera ayaa saaka lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Sheekh Salebaan Siciid Cali, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale, guddoomiyaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, guddiyada waxbarashada ee waalidiinta iyo weliba maamulayaasha iskuulladaasi hoose dhexe ee magaalada Berbera, iyo weliba marti sharaf sare oo ay ka mid ahaayeen maayarka magaalada Boorama iyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin haddaba si weyn uga bixiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale oo ku dheeraaday sida loogu baahan yahay inay u wada shaqeeyaan waalidiinta, macallimiinta iyo weliba dowladda hoose oo iyadu wakhtigan maamul ahaan gacanta ku haysa dugsiyadaasi hoose dhexe.
Ugu horeyn, haddii aan faahfaahiyo ujeeddada aan shirkan usoo qabanay ama u abaabulay, waxaa halkan fadhiya horta guddiyadii dugsiyada hoose dhexe, sideed dugsi qofa. Waxaa kaloo jooga maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare qaarkood baa jooga. Ujeeddada ugu weyne shirkan aan u abaabulayna waxa ahayd bal in la isdareensiiyo waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe oo waagan dambe ay dowladda hoose si weyn ugala shaqaynaysay in ay u baahan tahay kaabis iyo kor u qaadid, waayo 3dii sane ugu dambeeyey waxbarashada dugsiyada sare kor bay u kacaysay, halka kuwa primaryguna aan ka dareemayno in hoosu dhac uu ku imanayo, maadaama xilligan dowladda hoose ay gacanta la wareegtay oo gacan ku-hayntooda ay hogaanka u qabanayso dugsiyadii hoose dhexe. Waxaanu isdareensiinay in guddiyada iyo waalidiinta iyo bulshadaba bal aynu u soo bandhigno maanta waxyaabaha duruufaha ku xeeran iyo carqaladaha hortaagan dugsiyada hoose dhexe oo runtii ah halbowlaha waxbarashada. Ardaygu haddaanu dugsigiisa hoose dhexe aanu bayskiisu soo dhisnaan oo aanu si fiican u soo dadaalin, secondarigu carqalad buu ku noqonaya. Markaas waxaanu dareemaynaa in waxyaabo fara badan ay ka dhiman yihiin ka guddi ahaan iyo ka maamul ahaanba. Markaa waxaan doonayna inaan isku kaashano balqaabkii aynu ku baraarujin lahayn ugana howlgeli lahayn godololooyinka yaryar ee ku xeeran waxbarashada dugsiyada hoose dhexe.
Waa in cabashada rasmiga ah ee dugsiyada aan ku taabanno si aan u xallin karayn. Sidaa Cali Ciga sheegay, runtii waa nin ku raagay dugsiyada maamuluhu. Baahiyaha dhabte aynu wax ka qabsan karayno inaan istaabsiino si ardaygeenu. Berigii hore waxaa la odhan jiray, waxaan maanta aada iyo aad halkan hambalyana uga diray ardaydii secondariga inoogu jirtay oo imtixaankii darajo fiican aada iyo aada ugu baxday oo aanay Berberi lahaan jirin, oo ammaanteedana ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada oo wasiirka ugu horeeyo Ibraahim Digaalo oo isuduwaha ah iyo dhammaan macallimiinta dugsiyadeenna wax ka dhiga.
Intaasi kadibna mas-uuliyiin fara badan oo halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraaday sida wakhtigan ay muhiimka u tahay waxbarashada in kor loo qaado, waxaanay ku hambaliyeeyeen ardayda sanadkan ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee darajada sare ka keenay imtixaanadii dugsiyada sare. Ugu dambeynna duqa magaalada Berbera oo isagu muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu howlgalay waxbarashada koruqa iyo dugsiyada dhexe aadkeeda gobolka Saaxil, dakhli aada u fara badanna ku bixiyey sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, ayaa isagu si weyn ugu dheeraaday in xilligan ay tahay xilligii ay gacmaha isqabsan lahaayeen waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta iyo weliba waxyaha kala duwan ee bulshada si kor loo sii qaado waxbarashada gobolka Saaxil. Barasaabka ayaa isaguna halkaasi ku ammaanay waxbarashada kor u kacday ee sanadkan ardayda iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada iyo maamulayaasha iskuullada ee gobolka Saaxil.
Maadaama dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera ay qayb ka soo gashay, waxaan idiin sheegaynaa in dareen badan uu idinku soo kordhay. Waxaa joogta idinla soo xiriiri doona guddiyada guddi-hoosaadka golaha deegaanka arrimaha bulshada oo shaqadiisu ay tahay oo kormeeri doona, ka soo warbixin doona, ka warhayn doona, soo gudbin doona xaalad kastoo ay dugsiyadaas ay marayaan. Xildhibaan kasta waxaa soo doortay bulshada halkan joogta. Xildhibaan kasta wuxuu ka howlgeli doonaa Dugsiyada hoose dhexe waay muxuu iskuulkani sidan u noqday buu odhan doonaa. Marka waxaa la doonayaa in aada u feejignaataan shaqadii wasaaradda. Waxaa kusoo kordhay shaqo kale. Waxaa iska eegi jirtay wasaaradda waxbarashada qura. Waxaa idila howlgeli doona oo aan hub keliya kaga howlgelayna, waxtar baaxad leh idinkala howlgeli doona dowladda hoose degmada Berbera. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa guddiyada waalidiinta iyo maamulayaasha iyo macallimiintaba in insha Allahu tacaala ay xaaladoodu sidooda ka bedelaan doonto. Marka shirkeena waxaan doonaynaa inaanu ka wada tashanno oo ka warhayno si aan u soo saarno jiil aqoon leh oo bedelo dadka maanta ama maamulada haya ama adduunkaba ka taliya. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobayaa, waxay dowladda hoose usoo tafaxaydatay maaha waxbarashada qura, waa nolosha asaasiga oo dhan wey. Nolosha asaasiga oo dhan waxay hooya qabatay qabanaysaa dowladda hoose. Waxay soo dhaweynaysaa mar walba cid kasta oo wax la qabanaysa deegaanka iyo degmadaba, ama ha ahaadaan hay'adaha caalamiga ama ha ahaadaan qurbajoogta gobolka Saaxil oo runtii aada loo tabayo. Qurbajoogta gobolka Saaxil aad baa gobolka iyo degmaduba ay u tabayaan. Waxaan moodaa in roolku ka maqan yahay, roolkoodu maqan yahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa qurbajoogta gobolka Saaxil inay gacan mugle sida ay dadka kaleba ay u hana qaadeen u horumariyeen dhulkooda inayna horumariyaan, ay kala soo qayb galaan waxqabadkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii waxoogaa baa iiga bineecsan waxbarasho ahaan, waayo qofku markuu amba wax ka soo barto iskuul amba uu soo baraba, dee kolley xoogaal buu loo waayay, arag buu noqonayaa. Waxa weeyaan horta waxaan marka hore rabaa inaan kaga faa'idaysta halkan sanadkaa waxbarashada ee aynu arkayna sekondariyada waa guul baan lahay. Guushaana marka hore Ilaahay baa ina asiibsiiyey. Mar labaadka waxaan ugu bogaadinayaa, ugu hambalyanayaa guddoomiyaha waxbarashada, maamulayaasha labada dugsi iyo ciddii kale ee taageerada siinaysa sekondariyadaas. Runtii qof kastiba inuu dib u eego weeyaan, uu dib u fiiriyo, waayo haddii aanay iman dadaal la galay oo fiican oo ballaadhan oo wada jira, haddii aan la gelin heerkaa lama gaadhin. Taasina waa midaan Ilaah ugu mahadnaqayo, kuna bogaadinayo, kuna uguna leeyahay halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala. Anigana guul bay too, maadaama aan joogay imika adu bishii lixaad ii socoto, aan soo gaadhay imtixaanaadkii, dee lafteeda guul bay too, anaa iskale guushaaba maxay baa igu haysa, waan nasiibsaday macnaha. Taas waa taas. Tan imika dugsiyada hoose dhexe horta dee waxaaba dhameeyey Daawud, sheekhuna waa yar taabtay. Labadaa meelood inaan ku noqdo ma jecli oo labadaba waa la taabtay, laakiin qodob dhiman baan haddii ala dhaho aan jecelahay. Waxa weeye horta waa runoo waxaan joognaa goobtii dhaqaaluhu ka soo baxayay dalka. Imikaba dowladda hoose markii hore iskuulaadka iminka iyadaa gacanta ku haysa dhismaheegii, awalna macallimiin bay bixinaysay. Waad ogtihiin oo khayr Allah siiya Cabdishakuur inta uu joogay ilaa jaamacadaha 240 buu ka bixiyaa, inan buu jaamacadaha ka bixiyaa oo dowladda hoose laga bixiyaa. Waa waxtar weyn weeyaan. Haddii iminka mashruuca JPLG ga loogu daray dowladda hoose, waxaan jecelahay in fi lmustaqbal wuxuuna ay isbedelaan haddii ala xagga dhaqaalaha ee macallimiinta, laakiin iyo dee tayaa loo baahnaanaya ogaada nin bannaanka uu iskaga qaata lacag, sida ragga qaarkii imika aan macallimiinta qaarkood arko ku dacwoonaya, bannaanka nin ka qaata lacag la heli maayo. Laakiin ninka shaqaysanaya biidnillahi kariim waxaan jecel lahay inay wax u kordhaan haddii alla yidhaaho.
Akhirkiina guddoomiyaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Masar Daawud, ayaa waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharafyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xildhibaanka dhinaca waxbarashada u qaabilsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.